Waraysigani waxaa Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi sanadkii 2003-dii ka qaaday gabadh wariyo magaceeda la yidhaahdo Jane Horrocks, waxaana qayb uu ka ahaa barnaamijyo BBC-du ay ku eegaysay miyuusiga Afrikaanka oo ragga tuma uu qaabeeyey noloshooda.
All of it made out of a wood and gum.
Waa loox dhammaantii iyo xanjo ama xabag. Waxa uu sameeyaa cod wanaagsan, sababtuna waa inuu ballaadhan yahay. Waxa uu leeyahay qoor dheer, aadna waa uu fudud yahay. Markaad aragto waxaad u malaynaysaa inaad qaadayso wax culus, laakiinse aad buu u fudud yahay. Kani meesha aanu ool kumaba noolaan karo, wax kastoo igu qaadanayso waanan ku heesaa oo aan tumaa. Waa wax la jecel yahay, waxna kuma qeexi karo.
Sound you're hearing is an instrument that goes by several names.
Codkaad maqlaysaan waa qalabka magacyada badan leh sida kaman, neefadh ama waxa loo garan og yahay luud ama cuud, waana qalab Carbeed, waxaana lagu maqlaa miyuusiga Morocco, Tunisiya, Masar, Suudaan, Soomaaliya iyo xeebaha fog ee Bariga Afrika. Ninka halkani jooga waa musicianka ugu caansan Soomaaliya, inkastoo uu ku jiro da'da 74-ka, markaasi waa sanadkii 2003-dii, haddana waxa uu jecel yahay qalabka miyuusiga.
My name is Ahmed Ismail Hussein. People call me Hudaidi. It was the nickname of my grandfather.
Magacaygu waa Axmed Ismaaciil Xuseen. Dadku waxay igu yeedhaan Xudaydi, waxay ahayd naanaysta awowgay. Talyaanigu waxay igu yeedhaan maestro, dadka ku hadla af Ingiriisiguna waxay igu yeedhaan macalinkii cuudka, Soomaaliduna waxay igu yeedhaan boqorka cuudka.
Up to now, the Italian calls me maestro. English speakers calls me teacher of the lute. Somali calls me the king of the oud.
What does Hudaidi mean?
Waa maxay macnaha Xudaydi?
My grandfather have a dhow which comes from Yemen, Hudaida, to Somali, taking goods.
Awowgay waxa uu lahaa doon ka iman jirtay Xudayda oo ka tirsan Yaman, tegi jirtayna Soomaaliya oo qaadi jirtay alaabta. Dadkoo dhani waxay odhan jireen doontii Xudaydi ayaa imanaysa. Xudayda waa dekad Yaman ay leedahay, waana sababta magacan inoogu yimi, sababtuna waa doontaasi. Sheekada Xudaydi uu ku helay naanaysta waxay garab socotaa jidkii qurxoonaa ee cuudku Ciraaq ugaga yimi Careebiya ilaa qaybo ka mid a Afrika, isagoo soo maray marinadii ganacsiga. Marka laga yimaado saamaynta cuudka, waxaa jira sheekooyin kala duwan iyo khuraafaad. Qaar baa waxay leeyihiin waxa hal abuuray Lamak oo ah wiilka lixaad ee jiilkii Nebi Aadan. Markii uu dhintay wiilkii Lamak, meydkiisa ayaa waxaa la sudhay geed, waxaana khalfoofkiisii uu u qaabaysmay cuudka oo kale, laakiin haybadiisa waxaa la siiyaa Lamak. Cuudka waxaa loo adeegsaday daaweynta bukaanka, waxaana firfircooni uu geliyaa jidhka. Waxaa lagala soo socdaalay Ciraaq, waxaana la keenay jasiiradlamooda Carabta qarnigii toddobaad.
Oud is an Arabic instrument. Arab people, they like the music. A king which was using this, they call it Harun al-Rashid, was from Baghdad.
Cuudku waa qalab Carbeed, dadka Carbeedna waa ay jecel yihiin miyuusiga. Boqorkii kani isticmaali jiray waxaa la odhan jiray Haaruun al Rashiid, waxaana uu ka soo jeeday Baqdaad qiyaas ahaan 900 oo sano. Cuudku waxa weeye mid laga tixgeliya Carabta, waana miyuusiga dhaqanka Carabta. Waxa uu noqday miyuusiga dhaqanka Soomaalida, maxaa yeelay xeebta ayaa ku dhow xeebta, aad baanu ugu dhownahay.
When did you first hear the oud? What's your first memory of this instrument that has become your life?
Goorma ayaa kuugu horraysay ee aad maqashay cuudka? Maxay tahay xusuustii kuugu horraysay ee qalabkani oo noqday noloshaada?
I remember my father took me to a place where a party was in Aden.
Waxaan xusuustaa in aabbahay uu igeeyey munaasabad ka dhacaysay Cadan. Cadan waxay ahayd maxmiyaddii Ingiriiska. Nin Carbeed oo ka soo jeeday Masar ayaa kani tumayey, taasi ay soo jiidatay oo ay qaadatay.
Age would you have been at that time?
Da'daadu imise jir ayay ahayd wakhtigaasi?
14. If my father did not take me to home,
Waxaan ahaa 14 jir. Haddii aabbahay aanu ii qaadeen guriga, ninkaasi ayaan la joogi lahaa oo ku heesayey, waanaan jecelahay. Kadibna waxaan bartay durbaanka. Waxaannu isku dhacnay macalinka. Waxaan ku dultumay miiska dushiisa. Jid dheer ayaan u soo maray. Macalinka ayaan kula kulmay munaasabad, waxaana uu i siiyey durbaan. Waxa uu igula taliyay inaan tumo miyuusiga.
Is it a difficult instrument to learn?
Ma qalab ay adag tahay in la bartaaba?
You are a musical minded. You know how to play the rhythm or go with the rhythm at least.
Markaad garanaysa miyuusiga, waxaad taqaanaa sida rhythmka loo tumo. Waad wadi karaysaa rhythmka, ugu yaraan si dhib yar ayaad u baran kartaa. Laakiinse markaanad waxba ka aqoon rhythmka, waxaad baratay un sida loo tumo, laakiin ma raalli gelin karaysid dadka.
Can you remember one of the first tunes?
Miyaad xusuusataa laxamadii ugu horreeyey eed garaacday ee miyuusiga?
This is the first tune I played. This was made by Abdullahi Karshi. He was the first Somali which made Somali tunes, and the best Somali tunes are made by him.
Waxa uu ugu horreeyey ee barta Cabdilaahi Qarshe, waana ninkii sameeyey laxamadii ugu horreeyey ee Soomaalida. Isaga ayaana sameeyey laxamada ugu wanaagsan ee Soomaalida.
Abdullahi was a good musician man. Every Somali respects him as a father of the music. He played it before I do. I copied him. I reached up. I've gone very high, but he is still my teacher.
Cabdilaahi Qarshe waxa uu ahaa nin wanaagsan oo musician ah. Soomaali kastaana waxa uu tixgeliyaa aabbihii miyuusiga. Aniga ka hor ayuu tumay, waanan ka soo minguuriyey, meel sare ayaan ka gaadhay, laakiinse isaga ayaa ah weli macalinkayga.
I cannot forget him. Once I took the oud, was lying beside him.
Mana iloobi karaya isaga. Markii aan cuudka soo qaaday, isagoo agtayda fadhiya ayaa waxa uu igu yidhi, "Waad dhuujinaysaa cuudka." Waxaana wuu yidhi, "Ma waxaad baranaysaa cuudka?" Haa, ayaan ku idhi. Waxa uu igu yidhi, "Markii dugsigaad aadaysay, muxuu aabbahaa kuu iibiyey?" Waxaan u sheegay buug iyo qalin. Waxa uu igu yidhi, "Iibso cuud."